Iyadoo guud ahaan ay istaageen howlgalladii kana kahaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya kuwa dib u xiraynta deegaanka Macawiisleyda ay ka wadeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobollada dalka, si gaar ah gobollada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayaa maanta war ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in ka badan 49 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose. Wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya war qoraal ah oo ka soo baxa ayaa waxa ay ku sheegtay in ka badan 49 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab lagu dilay howlgal iyo sidoo kale duqeyn dhanka cirka ah oo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in howlgalkan oo iska kaashadeen ciidamada sida gaarka u tababaran iyo sidoo kale ciidanka milatariga saaxiibada caalamiga kana dhacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, si gaar ah deegaanka lagu magacaabo Buulla Madiino, ayay dowladdu waxay ku sheegtay inay ka badan 49 xubnood howlgalkaasi lagu dilay, sidoo kaleetana tiro intaa ka badan lagu dhaawacay, sida ay ku sheegtay warka ka soo baxay dowladda. Muddooyinkii ugu dambeeyey ma jirin wax howlgallo ah oo ay sameeyeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee dib u xiraynta. Sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya warar ku aadan in uu dib u bilaabo doono howlgalladii iyo sidoo kaleeto kacdoonkii kana kahaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Si gaar ah meelaha kacdoonka saacadihii ugu dambeeyey laga dareemayay waxaa ka mid ah deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa waxay saacadihii ugu dambeeyey wadeen abaabul ay ku doonayaan inay mar kale ay dib u kiciyaan ciidanka dowladda kuwa deegaanka ee dib u xureynta ee Macawiisleeda loo garan og yahay, si mar kale dib loo bilaabo howlgalladii ka dhanka ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tan iyo dhowaan markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud socdaal dhanka dhulka oo ku tegay qaar ka mid ah furimaha dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu ka socdo, ma jirin wax tallaaba ah oo hore u qaadeen ciidanka xoogga kuwa deegaanka ee dib u xoreynta, isla markaana karan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guud ahaan siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto dadka falaqeeya ishana ku haya arrimaha dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxay ku doodayaan in waqtigan wixii ka dambeeya aysan jiri doonin howlgalladii iyo sidoo kaleeto kacdoonkii ka dhanka ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo karkar xoog leh ku socday, balse maalmihii ugu dambeeyay aad moodo in guud ahaan ay soo gabagaboobeen. Ilaa iyo hadda ma jirto tallaabo ama waqti rasmiya oo la og yahay in ciidanka xoogga iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka ee dib u xoreynta ay mar kale dib u bilaabi doonaan howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab.